Kulanti wanaagsan oo waxaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Brit Somali TV oo aanu waraysi kula yeelan doono guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, ayaa markii ugu horreysay aanu fooda isdarayna haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waraysigan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo dalku uu kala guur ku jiro, carqalad siyaasadeedna muddo dheer ay taagnayd. Dhanka kalena waxaa muuqata in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, Axmed Qoorqoor, shahaado caalamiya la siiyey, lagu sheegay shahaadadaas inuu door shariifa ka qaatay dib u dejinta maamul goboleedka Galmudug iyo weliba siyaasadda dowladda dhexe. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaanu wax ka weydiin doonaa iyo waxay shahaadadan oogaga dhigan tahay oo ah tii ugu horreysay oo intaanu haatan xasuusano taariikhda dhow qof Soomaaliya la siiyo. Marka hore si diiran ila soo dhaweeya guddoomiye Gacal. Guddoomiye, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Ahlan wasahlan, Cabdi Xaafid, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Somali British, waa dadaalkiina iyo doorkiinaba waa idinkaga mahad celinaya.
Aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, waan kaaga mahad celinaa laftigaaga inaad bulshada Soomaaliyeed dhowr su'aalo doonaysa inaad uga jawaabtid. Bal inta aanan u guda gelinin madaxweynaha maamul goboleedkiinoo shahaadadan la siiyey lagu magacaabay door shariifa inuu ka qaatay dib u dejinta iyo xasiloonida dalka, hadday ahaan lahayd maamul goboleedka iyo weliba dowladda dhexe, bal xaaladda maamul goboleedka Galmudug intaad idinku haatan joogteen maxaad sawira naga siin kartaa? Xaggee wax maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba, waa u mahad celinayaa. Galmudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada weliba la dhihi karo kuwa curdanka ah ee ugu dambeeyey xagga dhismaha iyo xagga maamul daadejintaba. Muddo 2 sano iyo hadda laga joogo bilo ayaa maamulkii ugu dambeeyey laga dhisay, inkastoo ay jireen caqabado fara badan oo dib u dhac ku sameeyey, oo hadday ahaan lahayd dhankii coronaviruska oo adduunka dhan halakeeyey, iyo hadday ahaan lahayd arrinta doorashooyinka oo dalku guud ahaan ku jiray iyo abaarihiiba ay saameeyeen. Laakiin haddana maamulku wuxuu gaaray horumar la taaban karo oo Galmudugtii ka horreysay wax badan ay iska bedeleen la dhihi karo. Dhanka dib u heshiisiinta, muxuu ahay, hadday ahaan lahayd siyaasiyiintii iskhilaafsanaay iyo beelihii Galmudug markii hore khilaafaadka badan uu hareeyey, waxaa lagu guulaystay in Galmudug ay yeelato hal maamul iyo hal caasimad iyo hal madaxweyne. Waxaa lagu guulaystay, markii laga reebo degmooyinka ay haystaan qolada nabadiidku, inta kale in si nabada la isugu mari karo, laga bilaabo xuduudda Hirshabeelle ilaa xuduudda Puntland, ilaa xuduudda maamul goboleedka dowladda Etoobiya inta u dhexayso si nabada in laysaga mari karo ayna isku furan tahay.
Dhulkaa la mari karaa.
Dhulkaa la mari karaa, waxaa laga degi karaa degmooyinka oo muxuu ahay meeshii la rabo diyaarad looga degi karaa. Ilaa 7 airport ayuu qofku meeshuu rabo ka degi karaa. Waxaa la dhihi karaa guulahaas ayuu gaaray maamulku. Dhinaca kalena waxaan labadii sano ugu
Wagaag, Gacalow, codkii baad iska xirtay baan u malaynayaa, raalli ahow. Daawadayaal, waxaanu waraysi la yeelanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Gacal, oo haatan isagoo Muqdisho ku sugan. Waxaana weydiinaynaa dhowr su'aalood ay ka mid tahay Galmudug maanta xaggee maraysaa. Waxaan aad u xasuusanaa Galmudug inay dadaal dheer ay samaysay, gogoshii ay fidisay ee Soomaalida la isugu keenayay, lagu heshiisiinayey ee Dhuusamareeb la dhigay baad ogeedeen, oo maal iyo xoolo fara badan ay ku baxeen, juhdi fara badan la geliyey, mana aysan dhicin hadda ka hor in ay sidaasu ay Galmudug ay yeesho intii federaalka la qaatay. Gaar ahaan markaad eegtid taariikhda Galmudug, waxayna ka mid tahay, siduu guddoomiyuhuba sheegay, maamul goboleedyada markaas weli curdanka ah ee aan aad markaas u jilba dhiganin, laakiin dadaal fara badan ayaa loogu jira in ay Galmudug meesha ay maanta joogto ay markaas kasii hanaqaado. Muhiimad bay leedahay Galmudug. Waxaad ogtihiin dalka bartankiisii inay tahay, isla mar ahaantaasna ay daruuri tahay, hadday noqon lahayd isku socodka oo kale oo haatan uu guddoomiyuhu ka sheekeeyey, oo ay maaragtay muuqato guddoomiyuhu inuu ka hadlayey in markaas in la isku socdo ay daruuri tahay oo meel walba la gaaro. Haddaan nabadu jirin, isla socod ma jiro. Bal guddoomiyaha ayaan weydiin doonaa hadalkiisa iyo meesha kusii wato. Waayahay guddoomiye, waxaad tiri isku socod baa jira Soomaali Galbeed, Puntland ilaa iyo Hirshabeelle. Maxaa idiin suurtageliyey oo hadda ka hor ay waxaas u suurtageli waayeen baad leedahay?
Waxaa jiray khilaafaad siyaasiya oo hareeyey reer Galmudug oo ay qayb ka ahaayeen ururkii la oran jiray Ahlu Sunna oo qayb joogay, iyo waad garanaysaa khilaafaadkii hareeyey dowladda dhexe iyo maamulkii naga horreeyey, oo muxuu ahay markii dambe aan ka bilaawi jirnay dib u heshiisiinta inaynu madaxweynihii hore iyo ka bilowno iyo siyaasiyiintii ka soo horjeeday brocesskii iyo dhismihii maamulkayna. Marka taasaa suurto gelisay in dhammaan qaybihii kale xirxirnaaya, hadday ahaan lahayd gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug iyo Galguduud laftirkeeda oo caasimad ku meel gaara markii hore u ahayd Cadaado, oo suurto gelisay in la yimaado caasimaddii asalka ahayd ee Dhuusamareeb. Marka taasaa ayaa suurto gelisay. Sidoo kale waxaa suurto geliyey isfahamka ka dhexeeyey maamulkayna iyo dowladda dhexe, oo asaguna qayb weyn ka ahay in ay noo suurto gasho in lagu guulaysto dhammaan inay degmooyinkii iyo deegaanadii Galmudug isku furmaan, nabaddana ka wada shaqeeyaan.
Arrintaa ku saabsan dowladda dhexe iyo idinka wada shaqayntiina, waxaa inta badan laydinku eedeeyaa dowladda dhexe inaad jeebkeeda ku jirtaan oo dowladdu dhexe ay maaragtay aad ugu dhowdihiin. Muhiimad intee la-eg bay leedahay dowladda dhexena waxa idinkala dhexeeya in laga wada shaqeeyay danta guud, danta maamul goboleedka Galmudugna la hormariyo? Imise ayaa adigoo guddoomiyihii ah iyo madaxweynihiina iyo shacabka Soomaaliyada sharfan ee halkaa ku nool ee nabadda iyo horumarta jecel ay doonayaan inay arkaan Galmudug oo maanta meeshay joogto kasii fiican?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Horta haddii aan ku jirno dee jaabka dowladda, ma noo suurto gasheenba inaan xukuumaddii la dhisay ay mucaarad iyo muxaafid dowladda dhexaaba ka wada tirsanaadaan. Ma noo suurto gasheen dowlad goboleedyo diidanay dowladda dhexe ama diidanay inay shirarkii looga tashanayay arrimaha doorashada inay inta diideen caasimaddii lagu qabto Galmudug oo ay u wada yeerto. Arrintaas waxay la tahay kalsooni oon lagu qabo maamulka Galmudug iyo madaxdiisa iyo mas-uuliyiintiisa iyo madaxweynaha Galmudug ayay ku suurto gashay in dhammaan dowladda dhexe iyo intii mucaaradka aheeda kasoo horjeedaba Galmudug ay wada martigeliso.
Wagaag, doorashooyinka.
Sidaas oo kale markii la soo gaaray arrimaha doorashadana, waad garanaysaa maamulka kaliya oo maamulada waa la ishadal og yahaye, waxaa la yidhaha qaybna waxaa ka soo baxay xildhibaano mucaarada, qaybna waxaa ka soo baxay xildhibaano muxaafida. Marka dowlad goboleedka kaliya oo isku dartay oo labada dhinacba ka soo baxeen ayay tahay. Marka qolada dhexaysa dowladda jeebka ugu jiraan waxaan u malaynaa inaanay xujo adag haysan. Sidoo kale gobollada waxaa lagu qasban yahay inay mar walba garab istaagaan, waxna ka dhisaan, waxna ka horumarinaan dowladda dhexe. Haddii madaxaagu jiran yahay, waxaan u malaynaa xubnaha kale intooda kale inaanay shaqaynayn ama aanay wixii ay qabtaan aanay waxba taraynin. Waan soo aragnay maamullo badan oo la horumariyey 20kii sano oo lasoo dhaafay, laakiin mar walba waxaa lagu qiimeynayaa awoodda dowladda dhexe iyo sida ay u dhisan tahay guud ahaan Soomaalida. Marka taasna qayb weyn ayaan ka qaadanay sidii dowladda dhexe u dhismi lahayd, loo xoojin lahay, doorashadii si nabada loogu geli lahay. Horumarka iyo xoojinta dowladda dhexena waxay waajib ku tahay dhammaan gobolladoo dhan inay ka qayb qaataan.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay inaad muxaafid iyo mucaaradba xildhibaanadii ka soo baxay maamul goboleedkiina ay isku dhafnaayeen, iyadoon dhiigna ku daadan, qalalaasana ka dhicin, dhibaatana ka dhicinin, Si wanaagsan ay usoo dhammaatay. Sideeba idinkugu suurta gashay in aad sidaas idinkugu soo dhammaato, annagoo og dadka mucaaradka ah ee dowladdan haatan Nabadii Nolol mucaaradayey? Ana kuugu daray, waxaa la yidhi dowlad aan mucaarad lahayn waa guri aan minyaro lahayn. Mucaaradka anagoo soo dhaweynaa haddaan nahay Brit Somali TV oo muraayadii dowladdu laga saxayey. Sidee bay idinkugu suurta gashay baad leedahay inaad soo saartaan raggii ugu mucaaradka badnaa dowladda madaxweyne Farmaajo?
Waxay noogu suurto gashay annagoo tixgelinayno deegaanka iyo rabitaanka dadka reer Galmudug, sidoo kalena tixgelinayno siyaasadaha isdiidane ka jira federaalka iyo caasimadda, ayaan madaxweynaha wuxuu qaatay go'aan ah inuu isu dheeli tiro mucaaradka iyo muxaafidkaba, rabitaanka dadka reer Galmudug iyo rabitaanka dowladnimada intaba in la isu dheeli tiro. Taas waaye tan suurto gelisay in doorashadii si nabada ku dhammaato. Waad garanaysaa markay bilaabaysay meelaha leeslahay doorashadu ama uu dagaal ka dhacaa iyo ama dhibaata ka dhacdaa ayay Galmudug ugu horreysay, laakiin nasiib wanaag iyo xikmadda madaxweynaha iyo mas-uuliyiintu ay adeegsadeen waxay ahayd in la isku wado dadkaas kala aragtida duwan, qolo walbana la tixgeliyo rabitaanka dadka ay matalayaan iyo khibradda iyo aragtida ay u leeyihiin dowladnimada laftirkeeda in la tixgeliyo.
Waayahay, daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan wareysanaynaa guddoomiye Maxamed Gacal aan wareysanaynaa oo aan wax ka weydiinaynaa xaaladda maamul goboleedka Galmudug iyo weliba madaxweynaha Qoorqoor oo noqday shaksigii ugu horreeyey taariikhdan dhow ee Soomaalida ee markaa la siiyo honorary shahaado ah, taas oo markaas la sheegay sababta loo siiyey inay tahay dadaal dheeraada uu muujiyey iyo weliba in lagu sharfay shahaadadaas. Waa u imaanaynaa qodobkaas, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye, dadka idin dhaliilo siyaasadiina maamul goboleedka Galmudug haddaad tihiin, maamul goboleedkaasna kasoo jeeda oo qaarkood mararka qaarkood sheegta inay leeyihiin waxaanu doonaynaa Galmudug inaanu badbaadino, waxay leeyihiin madaxweynihii ma joogo, guddoomiyihii ma joogo, dadkii iyo dalkii iyo deegaankii waa la dayacay. Maxaad arrintaa uga jawaabaysaa?
Waxay la tahay horta dee maamul aan dhaliil lahayn uma jiro ama aan la dhaliilayn. Wixii dhaliilana oo siyaasadeedna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u qaatay marka uun badbaadada laga hadlayo inay tahay Galmudug kooxaha nabadiidka ee haysto degmooyinka qaar Galmudug kamida in laga xoreeyo lagana badbaadiyo dhibaatada ay dadka ku hayaan. Intaas markii laga tago, haddee Galmudugna shaqadii aan ku qabanay Galmudug way caddahay oo sanadkii lasoo dhaafay iyo shirarkii iyo kulamadii lagu qabtay. Sidoo kale nabadoonnimadii uu madaxweynuhu hadda ku qaatay shahaadada oo ka shaqaynayana iyaduna way caddahay oo way muuqataa. Haddana waxaa aad iyo aad muhiim noogu ah in aan ka qayb qaadano dhismaha iyo dhammaystirka doorashadii ay Galmudug soo bilowday, ay shirarka afartaa u qabatay, ay ku bixisay waktiga iyo dadaalka dheer ay ku bixisay. Taas ayaa sababtay haddana inaan hadda laftirkeeda dhammaystirka doorashadii u joogno magaalada Muqdisho. Meeshiina way ka socotaa shaqadii oo maamulkii in badan oo kamid ah oo golihii wasiirada iyo golihii baarlamaanka way jiraan iyo maamuladii degmooyinka iyo saraakiisha ciidamaduba way jiraan. Marka annaguna halkaan hawshaasaan u nimid, wayna naga dhammaan doontaa maalmaha dhowe fooda inagu soo hay.
Waayahay, shahaadadan madaxweynaha la siiyey nabadoonnimada iyo xasiloonida loo siiyey, sida shahaadadaba ku xusan iyo qoraalkii la socdo dheeraa oo laga yaabo dad fara badan inaysan arkinin, ee markaas aadka u qiixayey ujeeddada loo siiyey. Intaan la soconno annaku qofkii ugu horreeyey Soomaaliya oo waayahan dambe shahaado noocaas la siiyey weeye. Maxay maamul goboleedkiina uga dhigan tahay? Maxaana madaxweynihiina loo siiyey oo loo siin waayey madaxweyneyaasha kale ee markaas maamul goboleedyada Soomaaliya ama dowladda dhexeba? Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Xaafid. Shahaadada horta loo yaqaano doctora fakhriya ama loo yaqaano honorary doctor ama shahaada sharafta ugu sarreysa oo la bixiyo. PhD da ama doctoraska horta waxaa la siiyaa waa shahaadada ugu sarreysa xagga aqoonta ama akademiga ama qofka jaamacadda ugu dambaysa dhigta. Sidaas oo kale markii la bixinayo shahaada sharafna waa midda ugu sarreyse la dhihi karo meesha ugu dambaysa ayay joogtaa. Marka hore waa soo dhoweynaynaa hay-adda muxuu ahay u sharaxday iyo jaamacadda siisay, labadaba waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana isleenahay waxay noo tahay dhiirigelin iyo sharaf haddii dad badan ay ama shaki gelinayeen ama ay ku dirayeen muxuu ahay waxyaabo yaryaroo waxa Soomaalida ka dhexeeya, laakiin dad hadda aysan nagala dhexaynin tartan iyo xafiiltan siyaasadeed iyo mid muxuu ahay waxa Soomaaliya ka jira qabiil iyo inay inta qiimeeyeen ay u garteen madaxweynaha Galmudug inuu mudan yahay. Arrintaasi waxay noo tahay sharaf, waana soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa. Xaqiiqatan annaga laftirkaynu markay soo baxday ayaa noogu horreysay, laakiin waan hubaa
Galmudug
kale inaynan codsina u dirsan hay-addaas, lana xiriirin, nasiyana aynan dhihin. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay tafsiirro kala duwan ka bixiyaan. Marka intaas markaan uga baxo, idinkaana waxaan u malaynayaa hay-adda bixisay iyo jaamacadda bixisaba xarunteedii joogtiin oo dadka u macnay kartiin oo u fasiri kartiin waxa ay yihiin iyo backgroundka hay-addaas bixisay iyo xiriirka ay Soomaalida leeyihiin, oon u malaynayo midii ugu horreysa inay tahay. Intaas markaan uga soo gudbo, maxaa ku mutaysateen? Haddee waxaan ku mutaysanay, waxaan isleeyahay oo nagula qadariyey waa intii maamulkaasi oo uga duwanay maamulada kale, hogaamiyaha iyo madaxweynaha ee Galmudugna oo uga duwanayay hogaamiyaasha kale iyo madaxda kale ee Soomaalida markii ay isbarbar dhigeen. Oo haddaad la socoto, madaxweyne Qoorqoor halkudheggii uu ku galay doorashada waxay ahayd "Waaye arag dadka isku wadi karo." Marka isku wadkii dadka ayuu labadii sano ka dhabeeyey oo lasoo maray dad isdiidan oo siyaasiyan iyo deegaanada Soomaaliya iyo qabaa'ilka Soomaaliya iyo mashaakilka ka jira, mashaakilkaas iyo kii ugu badnaayo weliba Galmudug ka jiray, intuu dhabar adeegay inuu isku waday, isku haayey, Galmudug muxuu ahay nabada oo wada jirtana ka soo saaray. Taas ayaa sababtay inay inta qiimeeyaan jaamacaddaas iyo hay-addaasuba ay shahaadadaas qadirinta oo sharafeedka ay ku sharfaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Hagaag, gabagabadii baan ku jirnaa, guddoomiye. Haddii aan adoo noo soo koobaya aan ku weydiiye su-aashan: Galmudug waa bartamihii dalka Soomaaliya, waa halbowlihii ummaddii Soomaaliyeed bay isku xiraysaa labada dhinacba. Qoysas fara badan baa ku heshiiyey siyaasadda oo cid walba iska dhex aragta. Muhiimad intee leeg ayay leedahay in jaafaajiriqda siyaasadda inta meel la iska dhigo, danta guud ee maamul goboleedka Galmudug oo meeshii la rabay, meeshuu maanta jooga meel ka fiican uu gaaro, dekeda Hobyo la dhiso oo wax badan ka bedeli karta dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo deegaankaba wax badan ka bedeli karta? Haddaad eegtay maamul goboleedka idinku dhegan Puntland, waxay leeyihiin deked muddo dheer lagu soo caanamaalayay, mid kale hadday dhisanayaan. Idinka laftigiinu aad dekedaa dhistaan, Professor Shirwac iyo raggii ka shaqaynayay ee usoo dhabar adeegay garab la isku siiyo, hil iyo hooba la isgarab istaago oo la dhaho bal Galmudugna ku dayda markiin soo dhowo.
Cabdixaafido, waa mahadsan tahay. Ninkii la weydiiyo la yidhi haddee waxaa fadli badan in jumcada muxuu ahay la dhinto, adduunkaan laga tago, wuxuu yidhi waa midda aan ku aalo ama aan ku tala jiro. Horta waa middaan ku tala jirno in Galmudug nabada oo khayraadkeedii soo saaratay, deked kaliya maahane Galmudug hadda Waxaa lagu tilmaamaa meelaha ugu khayraadka badanna, hadday shidaal ahaan lahayd iyo hadday macdan ahaan lahayd iyo hadday dekede iyo aeroboorro ahaan lahaydba iyo hadday human resource ahaan lahayd iyo dad firfircoon oo wax bedeli karo oo wax qaban karo, deg deg wax u qaban karo ay ahaan lahayd, intaba inay leedahay.
Aad iyo aad.
Waa midda aan ku tala jirno, waana midda hadda aan u dhaaranay oo aan ku tala jirno, madaxweynuhuna nagu hogaaminayo oo ballan qaaday kuna taagan yahay weli.
Waay.
Waxaa laga yaabaa xoogaa inaan markii hore xoogga saarnay labadii sano oo lasoo dhaafay inaanu ka shaqayno dib u heshiisiinta iyo midnimada iyo isu keenidda dadka iyo inaan waxyaabihii asaasiga nolosha dadka bal aan iyo maamulkaba aan fadhiisino.
Waay.
Marka hadda waxaan soo dhex galay maalmihii lasoo dhaafay arrimahan doorashada oo sida aad la socotaba wax badan ay istaageen mashaariicdii adduunku u hirgeli lahaa iyo maalgashigii iyo doorashadii dib u dhaca ku yimiday oo sababay in badan inay dib u dhacaan. Arrimahaas ayaa dib u dhaca nagu sameeyey, laakiin hadda arrintii dekeddana waa qorshaysan tahay oo qorshaheedu waa diyaarsan yihiin. Galmudugna waxaan ku tala jirnaa, hadduu Alla idmo, laba kaclayn inaan gelinno markii doorashadu naga dhammaato maalmaha soo socdo. Marka dhammaan dadka reer Galmudug iyana waan ugu yeeri doonaa iyo ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhammaantoodba inay ka qayb qaataan sidii horumarka Galmudug iyo dib u dhiska Galmudug iyo mashaariicda Galmudugba loo wada hirgeli lahay. Haddaad la socoto, Cabdixaafidow, Galmudug dadkeedu waxaad moodaa waa dadka ugu hantida badan Soomaaliya ama ugu firfircoon, haddana kama muuqato deegaanadii. Marka arrintaas laftirkeeda waa arrinta qorshaha noogu jirto. Markii maamulka aan qabannay, shirkii ugu horreeyey oon qabannay wuxuu ahay shirkii aan ganacsatada u qabannay, laakiin howlahan kaloo naga soo dhex galay iyo meelaha qaar oo weli nabadiidkii ay naga haystaan ayaa dib u dhaca nagu sameeyey. Laakiin insha Allahu arrintaas waa ka shaqaynaynaa, waana ku tala jirnaa. Doorashadu markay naga dhammaatana howlaha ugu horreeyo hortebinta leh ay ka mid yihiin oo laga bilaabi doono shaqada.
Hagaag, kelimadaada ugu dambaysa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, maxaa ku leedahay, guddoomiye?
Reer Galmudug waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo inay meel iska dhigaan khilaafaadka yaryar iyo ishaysiga, u soo jeestaan dib u dhaca deegaanadoodii iyo dadkoodii ku yimiday, kana dabageeyaan ummadaha kale iyo deegaanada kale iyo dowlad goboleedyada kale ay ku daysadaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan hoggaanka ay doorteen ooy muddada siiyeen. Muddadii la siiyey waxaa Soomaaliya dilay ama dib u dhaca inta badan ku sameeya waxa weeyaan inaan fursad la siinin maamul kastoo la doorto, ayadoo waqtigiiba uu yar yahay ayaa haddana marar badan waxaa dhacdo in qofkii lugaha la qabto oo dhaqaaqi waayo. Waxaan dhihi lahay muddada noo yarooba laga yaabo hadda laga yaabo maahayna 2 sano ka yar in muddadaas la garab istaago hoggaanka iyo mas'uuliyiinta ee loo doorto xilka, waxna lagu biiriyo. Ummadda Soomaaliyeed oo marayso marxalad kala guura oo dhib badanna waxaan ugu baaqi lahay inay xilligaasay uga baxaan adag, ay aad u adkeeyaan midnimada iyo wadajirka, iscafiyaan wixii siyaasadda iyo doorashadii iyo ku dhacay, u guntadaan hadda sidii waxyaabihii doorashadu reebtay looga bogsan lahay, sidii dowladda cusub loo garab istaagi lahay, sidii loo dhammaystiri lahay arrimihii dowladdan hadda ay qabatay waqtigii ka dhammaaday, hadday ciidama dhistay, hadday dhaqaalo dhistay, hadday dowlad goboleedyo dhistay, in la hormariyo. Laakiin dhaqankii nagula yaqiino ahay hebelaa iska lahay iyo rajiimkii hore ka tirsanaayeen iyo wax cusubaan bilaabaynaa, in meel inta la iska dhigo intii horeo noo qabsoontay intoo kale lagu daro, iyagiina la hormariyo. Sidaasaan Soomaalida ugu baaqi lahay iyo dadka baarlamaanka hadda cusub iyo xukuumadda la filaayo iyo madaxweynaha la filaayaba inay ka shaqeeyaan intii hore inay wax ku daraan, dib aysan u celin dalka iyo dadkaba.
Dadka Soomaaliyeedna inay garab istaagaan xukuumadda la dhisi doono iyo dowlad goboleedyada hadda dhisanba. Dhismihii waa kasoo gudubnay, hadda inaan ka shaqayno horumar iyo horu socod iyo intii hore inaan wax ku darno. Idinkana waa idin mahad celinaya.
Hagaag, gudoomiye Maxamed Nuur Gacal, waa kuu mahad celinaya 100% waqtigaaga qaaliga. Sidoo kale Yuusuf oo farsamada naga caawiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, qeybli wax ka qaatay. Intaanu daawadeel kanoo kale dib ugu kulmi doono, Galmudug oo nabad ah, la soo baxday khayraadka Ilaahay ku manaystay, oo dalka inta Galmudug ka dharagtay dalka intiisa kale la geeyey, inaan aragno waxba maahan. Isku tashi, tala saarasho iyo in la isku tanaasulo, danta guudna laga wada shaqeeyo unbuu dadkeenna iyo dalkeenna wax ku noqon karaa oo keliya. Guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad oo kuu mahad celinaya. Reer Mudug waxay dhahaan ciirtaa jugle, guul baan kuu rajeynaya. Intaanu kanoo kale kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay.